Maanta oo kale waa maalintay Soomaali isu baahan tahay, waa maalintay Soomaali gurmad meel kasta isaga baahan tahay weeyaan. Walaalowna waxaa jirta dhibaatada jirtaa waxay tahay gobolka City dagaalkii ka socday wuu xoogeystay. Waxaa kusoo biiray ciidamadii, waxaa u imaaday ciidamo kaloo gurmad ah ayaa dhinaca Canfarta ka imaaday oo Axmaare iyo isku jira, ma garanaysaa, ciidanka militariga iyo balaayo isku wada jirta ayaa dhinacaas iyo Canfarta ka timid. Ciidankii Soomaalida laba meelood oo kale ay haysteen markii gobolka si laga reebo Garbaciise oo dagaalku ka socdo, laba meelood oo kale ay haysteen baa laga soo kiciyaa lagu dhahay ciidankii Soomaalida, oo dib looga soo kiciyaa la dhaho, dib looga qabsadaa la yidhi. Haddii Ilaahay yiraahdo, dhimashaa jirta badan iyo dhaawac badanaa jira. Ciidanka Soomaalidu hub waaweyn ma haystaan, only waxay haystaan qoryo yaryar oo ma garanaysa aaka ah, because Etoobiya ma rabto inay Soomaalida hub waaweyn siiso. Wadankana ma loo waa dad waxa weeyaan oo ciqaaban weeye Soomaalidu, lama ogola inay hub waaweyn la siiyo Soomaalida. Waxaa la doonayaa in qoryaha aakaha ah, welibana ayna hub badan sii haysanin ayaa la doonayaa. Marka laba meelood oo kale ay haysatay Soomaalidu waa laga soo kiciyaa la dhahay. Ciidankii Garbaciisa ka dagaalamayena kolba dhabarka dambe waxaa kaga imanaya ciidamo kale oo gurmad ah ayaa xagga dambe kasoo riixaya. Gudihii magaalada dhexdeedana dagaal bay ka wadaan oo xabado iyo balaayo iyo baasuukayaal iyo bambooyin iyo balaayo saa u tuurayaan baa la dhahay. Intaana waxay leeyihin baan idhaha naloo soo gurmadiyo, hanala soo gaaro. Deegaankii Soomaalidana wax saa naf ule ma aha. Mas-uuliyiinta joogto wax ay haystaan ma jirto, waa mas-uuliyiin gacanta lagu haysto. Marka walaalin Soomaaliya meesha fadhi ma yaalo. Dadkeenii Soomaaliyeed hal magaalo oo yarbaa u hadhay. Halkii magaalo si loogu xoreeyo oo ma garanaysaa halkii magaalo cadowga looga qaado, Soomaalidu xagga dambe ha iska marto, ha iswada raacdo, Soomaalidu dagaalka ha gasho. War Soomaaliya maanta laydiin baahanya walaalin, dagaalka gala. War walaalin, dagaalka gala oo garab siiya ciidanka dagaalamaya oo mataqaanaa dadka walaalaheena ee dhulkoodii la qaatay si dhulkoodii loogu soo dhiciyo. Soomaaliya walaalooyinow, hubka iyo mataqaanaa ciidankaba hala baqaylina. Walaalooyinow, waa la isu baahan yahay maanta. Walaalooyinow, wadanka difaaca. Haddii kale soo ma aha dee Tigreegan ilbaabka ooga qaadayna, wax kaloon samaynayna male. Haa, Tigreega aan ilbaabka ooga qaadayna, wallaahi bilaahi tallaahi, wax kaloon samaynayna annaga ma jirto. Waxaa weeyaan wadanka ha la difaaco. Soomaaliya waa la isu baahan yahay maanta, maanta la isu baahan yahay. Haa, maalin kale oo la isu baahan yahay ma jirto. Maanta bugtada iyo dagaalka ma iyo baahida intaba waynu iska caawinaa. You have to Soomaalidu inay dagaalka gasho, Soomaalidu inay gurmato waayo, in Puntland laga gurmado waayo, in Somaliland laga gurmado waayo, in Muqdisho laga gurmado waayo, in dhulka Soomaalidu ay Soomaaliya oo dhan laga soo gurmado waayo, in reer Soomaali Galbeed oo dhan soo baxaan weeye oo dagaalka soo galaan. Walaalooyino, meeshan meel easy ah ma aha. Canfar iyo annaga keliya ma aha, ciidamada militariga Etoobiya noo soo raacay. Haddii la dhahdo kuwii Tigreega ah dhinaca kale kasoo galay oo Canfarta hadday rabaan hubka soo siinaya. Walaalooyinow, please, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha la caawiyo. Haddii la gobolka City dagaalka ka socda, Soomaalidu ha u sinaato. Jabuuti ha laga soo baxo, dagaalka ha laga soo galo Jabuuti to Jabuuti xataa ha laga soo baxo. Waxaa weeyaan meesha walaa fadhi ma yaal Soomaaliya. Waxa weeyaan 40 wiila Liyu Booliiskan qoryaha haysan walan waxba kuma filna. New booliiskii horee dhisnaa ee ciidanka ahaa ee cududa lahaa ee faraha badnaa ee hubka haysteen, walaal, maanta meesha ma joogo. Waxaa jooga wiilashii hore, waa la baabi'iyey. Inaad ogtihiin warmahaya, wiilashii hore Liyu Booliiska ahaa waa la baabi'iyey, siyaabo kala duwan baa lagu baabi'iyey oo lagu laayay. Waxa meesha socdaa waa New booliis cusub oo yar yar ah oo waxalla waxay garanayaan aani jirin. Fadhiga ha laga kaco walaalooyinow, dagaalka ha la galo. War dagaalka ha la galo walaalooyin, dagaalka ha la galo. Ha, dagaalka ha la galo. Waa lay maqlaa baan u malaynaya. Dagaalka ha la galo walaalooyin, fadhiga aan ka istaagno, dagaalka aan galno. Waxa weyn meesha fadhi ma yaalo, meeshan fadhi ma yaalo. Waa in dagaalka aan galno, waa inaynu dareerno, waa inaynu israacno haddan Soomaaliya oo dhan nahay. Meeshan waxaa jooga New boolice hadda lasoo ururiyey oo cusub oo walaalooyin ciyaal yaryar ah. Raggii hore ee New booliiska waa la kala diray, waa la kala diray. Intay la dhahay Cabdi Iley iyo Gruubkiisaa tihiinbaa haddii la yidhahdo xilfaha loo qaaday raggii dagaalyahamiinta ahaa ee qaarna jeelkayba ku jiraanba oo way xidhxidhan yihiin. Marka maanta raggan meesha la geeyey waa rag kale oo walaalin yaryar ah oo dhowrkii kun ee iyo maleeshiya laysku daray weeyaan. Walaalin, fadhiga ha laga istaago, fadhiga ha laga istaago. Waxa weeyaan haddii kale meeshan wallaahi bilaahi waa lagu gacangelayaa, waa lagu gacangelayaa, ha waa lagu gacangelayaa. Haddaan dagaalka loo wada sinanin waa lagu gacangelayaa. Haddii kale gobolka City ha laga soo dareero, ha laga soo baxo. Taa labadaa kama dhexaynayso inay Soomaali wada difaacdo iyo in laga soo dareero, dabadeetana ay u tashadaan haddii la cadowga u tashado. Waxaa weeye walaalooyino, meeshaa laga kaco, meeshaa laga kaco. Wiilasha yaryarka ah ee hadda dagaalka bilaabay ee hadda un cusub waddan ma difaacayaan. Raggii geedaha ka boodaya raggani ma aha, waa rag hadda la tababaray. Nimankan maamulka meesha joogana waa niman walaalooyinoo boorsadu u xidhxidhan tahay, boorsadu way u xidhxidhan tahay. Anytime bay iska bixi karaan, anytime bay meesha ka yaacayaan. Annagana ragga iyagii dagaalkaasi ku jiraan ad aragtaan. Walaalooyinoo, meeshan ciyaal yaryar baa dagaalamaya. Waxaa weeyaan afarta koone ayay rasaasi kaga socotaa. Axmaara soo caawinaysa, militarigii baa soo caawinaya, haddii hub waaweyn baa la siiyey, Tigreegii baa hub waaweyn soo siinaya hadday rabaan. Walaalooyinow, waxaana nalagu xumeynayaa maamulka xuna EPP ee meesha jooga ayaa nalagu xumeynaya. Wax kaloo nalagu xumeynaya male. Tigreegu hadduu Canfarta hubka siiyo, waxaa nalagu xumeynaya anaga xisbiga xun ee meesha fadhiya ee waxmataraha ayaa nalagu xumeynaya. Ballan iyo go-aanna waxay ku dhaheen hadda oo ay ku gaareen go-aan oo ay ku tashadeen, xalay ku tashadeen baa layidhi maamulka meesha jooga inay haddii Ilaahay yidhaahdoy Tigreega la dagaalamaan oo Tigreega ay ka hortagaan. Tigreega awoodda Canfar baanu iska celin kar laanahay, Tigree awooddaanu kaga hortaga xagee ka keenaynaa? Xageenu ka keenaynaa? Annagoo Tigree, annagoo Canfar iska celin kari la maan Tigree ka hortagi karnaa? Inay waali meesha ka socotaa idiin sheegaya, waali aan sal iyo raadtoona lahayn, been aan sal iyo raadtoona lahayn baa meesha ka socota. In Cagjar ciidanka ha u xeelbaxo, ha u xeelbaxa ciidanka, because dagaal baa lagu jiraa. Ma ahaynu ninkan iska aamuso. No, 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 no. Meesha dadka lagu baabiinaya, wallaahi bilaahi talaahi, dagaalka ha loo dhexda ha loo xidho, dagaalka dhexda ha loo xidho. Meesha waxaa la doonayaa wiilasha yaryara dhalinyarta in lagu baabi'iyaa la rabaa, saasaa la doonayaa. Waxa weeyaan afarta koonee Canfartii kasoo gashay, iyagoo welibana dhigahoodii wata, macal haweenkoodii dagaalka ku jiraan. Annagana kuwanagii Qabri Dahar jooga iyo kuweenagii Jigjiga joogay weli way hurdaan. Dagaalka weli wax si fiican usoo galay male. Canfarta macal haweenkoodii baa caawinaya, macal odayaashoodii baa dagaalka ku jira. Annaga kuwanagii way fadhfadhiyaan, way hurhurdaan, wax baraarujinaya male. Canfartu way iswada kicinaysaa, dabada iska wada maraysa. Annaga wax dabada naga soo maraya male. Waxaaba lagu leeyahay car dhaqaaqaya, car baxa dadka. Xaggana raggii baa ku dhammaanaya. Hadda laba magaalo laynaga soo riixaa layidhi, laba magaalo ayaa laynaga soo riixay. Aqli ma noqonayso taas. Laba magaalo oon qabsanaa laynaga soo riixay. Garbaciisa waa laga saari kari laaya, gudahayna ugu dhex jiraan. Ilaa xalay ilaa shalay dagaal baa socday, wax laga saarayna male ilaa hadda. Faanoole fari kama qoda. Haaftu meesha inaan ka kacno haddii la doonayo in gobolka City cadowga laga difaaco, Soomaali oo dhan ha u soo istaagto. Haa, Soomaali oo dhan ha u soo istaagto. Sidan Ilaahay xaqiisa maaha, sidan Ilaahay xaqiisa maaha, sidan Ilaahay xaqiisa maaha, sidan Ilaahay xaqiisa maaha, wallahi bilaahi Ilaahay xaqiisa maaha.
Meel shaqo aan joogaayo inaan kor u qayliyo ma doonayo, laakiin Ilaahay xaqiisa ma aha, Ilaahay xaqiisa ma aha. Waxa weeyaan meesha waan ku gacan galnay, waan ku gacan galnay, waayo ilaa shalay dagaal baa socda, ilaa xalay dagaal baa socda. Ragga energy baa ka dhammaanaya, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, hub bay u baahan yihiin. Qori aaka ah wax ka wen wiilashanadu ma wataan. Runtaa laga hadlayaa. Waa geesiin, ilaa shalay waxay ku dagaalamayaan waa aakahay, qoriga aakaa xabaddaa ka dhammaan karta. Halkanuu doqonkii xumaaya ina Cagjarahana uu ka hadlaya, uu leeyahay haddii ay Tigraagu ina soo weeraraan. War Tigree horta gobolka City baa ka horeeya. Gobolka City xoreyntiisaa Tigree ka horeysa. Tigree bal hal la gaadho calala Halala isaga calool gubashaa haysa, calooshaa gubanaysa. Armuu Tigree imaadaa dhulka kaala wareegaa buslee. Adeer, gobolkii City ayaa ka horeeya horta, bal Tigreeba intaa la gaaray. Gobolkii City baa ka horeeya. Gobolkii City inaan difaacno soo maaha? Meesha maxaa ka socda? Anu waan fahmi lahay sheekadan. Anu sheekadan waan fahmi lahay. Waryaada dabada ha layska maro. Meesha igu ceebeynina, please. Dagaal baan ku jiraa 24 hours in kala dhey oo Ilaahay uu ogyahay. Dagaal oo waxaan ku jiraa cirka iyo dhulka. Aniga Canfartan iyo xamaaradan yaan laygu ceebaynin. Ha laga kaca meesha, adeerayaal, ha laga istaaga meesha. Wallaahi bilaahi talaa. Waxaa la leeyahay Canfartii buruusinkay aasatay. Buruusinka ayay Canfartii aasatay. Salka xidida ku yeelatay. Salka ayay xidida ku yeelatay. Magaaladii Garbaciise waa laga saari la'yahay. Waxba walaalooyinoo been ha buunbuuninina. Garbaciise waa laga saari la'yahay. Ilaa hadda Garbaciise laga xoreyn la'yahay. Canfartii ilaa hadday moobilka kasoo gelaysaa iyo layfka Garbaciise kasoo dhex gelaysaa. Waxaas ilaa xaqiisa maaha. Ilaa xaqiisa maaha. Meeshan waxaa loo baahan yahay rag rugcadaa ah. Rugcadaagii Canfartaa meesha soo galay. Rugcadaagii Canfartaa soo galay. Annagana rugcadaagayaalkanagii barkintaa u dheer qayilaad bay u fadhiyaan. Adeerayaalo, Jigjigaha laga soo baxo, oo Goday ha laga soo baxo, oo Qabridahar ha laga soo baxo, oo gobolka deegaanka Soomaalida oo dhan meel kasta oo Soomaalidu leedahay, you have to in laga soo baxo. Waa in laga soo baxaa. Ha, waa in laga soo baxa. Siday u dhan tahay waa in laga soo baxaa. Waxa weyn dagaalka ha la soo galo. Ha la soo galo dagaalka. Wallaahi ana been idiin sheegin. Canfar siqiirkeedii baa dagaalka ku jira. Siqiirkeedii iyadu lahayd iyo ay dhashay ayaa dagaalka ku jira. Annagana dadkanagii inta badan waa la hurdaa. Ciidanku raashin buu u baahan yahay, guubaa buu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, wax walba ciidankii u baahan yahay. Hadduu dhinaca jir wuxuu kasii fikirayaa Tigree baa inagu soo socdee waan iska difaacina, oo Canfar baan iska difaaci la'nahaye Tigreegaa iska difaacina muxuu yahay? Tigree futadaad u helaysaa maxay tahay? Tigree oo meel walba soo qabsaday oo Samaaro maanta taagan iyo dhulka Canfarta laba gantaal baa ku filan magaalada oo baasha lagu dhufto. Daryaalo fadhigaa laga kaco. Ilaahay xaqiisa maaha inaan sida raggeena in mataqaanaa maanta laga saari kari waayo Canfar, laga dhex saari kari waayo magaaladii la dhihi jiray Garbaciis, in laga dhex saari kari waayo Canfarta oo la dhaho waaga berigiisaa la sugayaa. War waaga berigiisa la sugaya, habeen madow godka ha loogu daato. Waaga berigiisa maxaa laga sugay? Waay waaga berigiisa wayba kuusoo hubkii wayba kuusii cabaysanaysaayo, wayba waqtigiibayba kuusii helayaanba. War habeen madow gudaha ugu gala, habeen madow nimanka gudaha ugu gala, waxba ma arkayaan, afarta dhinac meel lagaga yimid garan maayaan. Dagaalka aniga yaa ii dhibaan, dagaalka hage alla tali waay, anaa hagi lahaa. Waxaa idiin sheegayaan dagaal aan kaarta loo samaysan iska galkeedu ma wanaagsan. Laba magaalo oo kale oo shalay oo daraad Canfarta laga maalintii lixaad buu dagaal ku socdaay. 2 cisho ka hor magaalooyinkii Canfarta laga xoreeyey ciidamadii militariga iyo Canfar isla socotaa ayaa xagga kale kasoo galay. Gadaal baa ciidankeeni loo soo durkiyey. Been aanu ma idiin sheega, wax la qariyo qurun baa ku yaala. Waxa la qariyo qurun baa ku yaala. Hadi ha gaala jabkeeda qarsataa, anagaa rabtaa inaanu jabkanaga qarsano, waxba qarsan mayno. Ha, laba magaalo laga soo durkiyey ciidanka, laba magaalo ayaa laga soo durkiyey. Garbaciisana waa laga saari la'yahay, buruusinka dhigteen. Kaalay naga saaray dheheen, kaalay ama koonayaalka naga mara ama na kor taagtaagnaada, bal idinku xididada noo siimay dheheen, noo siiba xididada, bal idinku xididada noo siibay dheheen. Haa, Dhayman Qurxee, waan ku salaamay. Ma aragtaan? Ma socodkayga lama maqlo. Waxaan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo Canfartii iyo Axmaaro iyo milatarigii isla socda, Axmaaradii milatariga ahayd iyo Canfartii oo isla socda inay dagaalka kusoo biireen. Annagana Soomaalidanadii baanu kalaanay war hub iyo raashin war soo gala meeshaanu kalaanay. Annagana kuwanagii ayaanu kalaanay war meesha soo gala Soomaalida ah baanu kalaanay waral madarino dagaalka nala soo gala Soomaaliya. Haa, berrina waxaa la odhan doonaa nananana iyo sida sida sida. War dagaalka haddaan awood lagu wada gelin, awood haddaan dagaalka lagu wada gelin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba laga inaan cadowgu lays cunaya. Imikadana wallaahi bilaahi lays cunaya, waxbadu socota wallaahi garbaciisa weli laga saaran. Waayo qofka beenaley leh, beenaley maxaa la dhahaa? Hey shuush, waxa weeyaan jabkaaga gaala jabkeeda qarsata dee, annagu qarsan mayno. Haa, xamaaro maa noo malays meeshaan ka liicino dhan waan sheegaynaa, aan ka liidano waa inaan isu sheegnaa, meelahaan ka liidano waa inaan isu sheegnaa. Jigjiga waa la hurdaa intay ummaduhu ciidamadooda dabagelayaan ee haweenkooda, haweenka Canfartu ciidankooda biyaha daba wadaan, naagihii Jigjiga way jiifaan, way hurdaan. Haa, way hurdaan, dhalinyartii way hurdaan, hubka ma qaadayaan, mana baxayaan, mana dagaalamayaan. Waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca haddii aad rabtaan inaan cadowga ka guuleysano. Haddii kale soo maaha inaa Cagshar waxba yuuna oranin deegaankan difaacayna, waxba la difaaci maayo deegaanka. Waxba deegaanka la difaaci maayo. Dulduleelkeena dhan inaan sheegno waayo, meelahaan ka jabniyo, meelahaan ka hogniyo, meelahaan ka bacsanahay dhan inaan sheegno waayo. Waxba qarin mayno. Allahana ka Allah xabaal manin, xabaal baa wax qarisa. Dhaliisha dhan baanu sheegaynaa. Dowladdu way dhaliil baa deegaanka, ceeb baa usoo socota, ceeb maamulka deegaanka jooga, ceebtii adduunka usoo socota. Ha, ciidankoodiibay difaaci ka iyay mataqaanaa, ciidankiibay garab hadda ciidanka afarta koonaa laga soo galay. Been ma idiin sheegaya ani, been ani ma idiin sheegay. Canfartiiba afarta koona kasoo gashay. Afarta koone ayay kasoo gashay tii oo axmaaradeedii wadata. Hadda been maxaa la isugu sheegayaa? Maxaa keenay niman baa dhufaysun ku jira laba habeen? Say ku dhici kartaa nimanka labada habeen dhufays ku jira? Maxay yihiin ee la dul kulaalayo sidii dabkii oo kale la dul taagtaaganya? Maxay yihiin? War nimanka godadka ka soo saara oo ugu daata oo ugu dhaca. Oo dagaalkii Godaybaa, Allahu naxariistay, aabbahay baa wuxuu igu yidhi dagaalkii Goday 1977kii aabbahay wuxuu igu yidhi axmaaran godka ugu galay. Wallaahi bilaahi tallawna wax kale aabbahay waa godkan ugu daadana yidhi. Ha, kaasaan wuxuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi u wada kala goynay buur, iyagoo weliba naga hub badnaa oonu annagu hub badan aanaan haysana axmaaradu ayay raggana godka ugu wada daatay Goday. Markaasaa maantana oo hub xasriya la wato waxaa godka loogu geli la-yahay ciidankii Canfarta baa laba habeen sidii dabkii la kulaalayaa. Oo hadda isweerkana waa laga hayaa ogowayaa. Waxaa lagu leeyahay dhinaca annagaa ka jirna. Faa muxuu sheegi? Dhinaca annagaa ka jirna, dhinacaana annagaa ka jirna, kaasna annagaa ka jirna, kaasna annagaa ka jirna. Adee ree faataa dhuglaa idiin aqaan if aad oo aydan weliba ka saarin godkii aan rag idinma haysto. Markaas riyaa idin haysta, riyo riyaa idin haysta. Adeer, nimanka gaagaabta godka kasoo saara. Haddaa godka kasoo saari weysaan adeer, wallaahi bilaahi watallaahi. Anyway, asalaamu calaykum. Shaqadeydaan bilaabayaa, okay.
Asalaamu calaykum walayaal, asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaamaya. Gurigayga marka imaadaan soo galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimaad leeyahay.